Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Axmed Cabdalla Cusmaan Inji iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish ayaa maanta si wada jira waxa ay u kormeereen qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee dhex mara xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyn, gaar ahaan waddada dheer ee isku xirta xaafadda Kooshin ilaa buundada Liqliqato, taa oo xilligan ay ka muuqanayso burbur xoog leh, islamarkaana dadka iyo gaadiidkaba ay dhibaato ku qabaan isticmaalkeeda. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo kaashanaya maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay u istaageen dayactirka waddooyinka muhiimka u ah magaalada, gaar ahaan waddadan isku xirta saldhigga booliska iyo buundada Liqliqato oo dhismaheeda goordhow ay bilaabi doonaan.
Runtii annaga waa ku faraxsannahay in laloo sameeyo dhagaxdhig waddadan ah. Waxaan go'aansanay mar horeba inaan ku shaqayno voluntary. Dhallinyarada magaalada joogta haddaan nahay waas waraysanay, waxaan ogaanay in dhallinyaro kale oo gobol kale nooga imaanaysa ee laamiyadeena iyo waddadeena noo dhisaysa oo aysan jirin. Sidaas awgeed ayaan maamulka maaragtay runtii aan ugu sheegnay ama aan ugu tagnay. Waxaan ku faraxsannahay maamulku inuu maaragtay uu ballan qaaday wax walba oo u baahannahay inuu naga garab siiyo. Sidaan hadday shaqada kusii socotana, waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo sida ugu dhaqsiyaha badan in la arko magaalada Beledweyne waddooyinkooda ay wada dhisan yihiin, mar haddii iskaashataan dhallinyaradii iyo maamulkii ay isku xirmaan. Maamulka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa u mahad celinaynaa. Waddadan injineeraha shalay cabiray, maantayna guddoomiyaha ayaa noo daahfuray. Waxaana bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhismihii. Mar haddii guddigii ganacsatada ay biyihii naga oodeen, annaga haddaan dhallinyaro nahayna doorkeenna waa inaan qabsannaa oo ismuujinnaa oo aan dhisnaa waddooyinka. Maamulku intuuna garab taagan yahay habeen iyo maalin ma seexan doona insha Allah. Shaqadii ugu muhiimsan ee bulshada u baahan tahanaan qaban doonaa. Aad iyo aad ayna maamulku u mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdalla Cusmaan Inji iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan oo gabagabadii hadlay ayaa dhankooda ugu baaqay bulshada magaalada Beledweyn, bahda gaadiidleyda iyo ganacsatada inay ka qayb qaataan dayactirka waddooyinka muhiimka u ah isu socodka gaadiidka iyo dadkaba. Ka maamul ahaanna waxa ay sheegeen inay doorkooda ay ka qaadan doonaan.
Waxaa maanta nimiday waddadan ee isku xirta saldhigga waddadan laamiga ah ee Afridoodka ilaa iyo buundada. Dadka shacabkana ay aad uga cawdeen gaadiidleyda. Cabashadaas markay noo soo gudbeen bulshada, guddoomiyuhu maamulku isugu yeeray, go'aan wuxuu qaatay in arrintaas wax laga qabto. Wax ka qabashadeeda ayaan u joognaa insha Allah. Faahfaahinteeda guddoomiyaha ka hadli doono. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah, reer Hiiraan ah, in uu ka qayb qaato waddadaanu la dhisayo, maxaa yeelay waa sadaqa jaari ah. Ninkii wax ku darsan karo hal door, hataa ninka hal door ku darsado waa sadaqa jaari ah. Ka badan ninka awoodo hal kaarika, ninka awoodo shimeyto, ninka awoodo. Annaga ka maamul ahaana insha Allahu tacaala qorshihii iyo baleenkii aan ugu talagalnay guddoomiyaha insha Allahu tacaala sharixi doono. Laakiin waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan, annaga hadda baabuurey ma nihin, laakiin systemkaana madax ka nahay. Qof kastana magaalada inay qurxanaato danaa ugu jirto, wuuna jecel yahay. Marka dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay ka qayb qaata dhismaha magaalada.
Haddaanaan annaga wax qabsan, cid noo maqani ma jirto. Gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadaheed, waddadiina waa burburtay. Haddaynaan annagu wax qabsan, cid wax noo qabanaysaa ma jirto. Hadda watani wax weynba maaha, sida injineeradu sheegeen, waa wax hadday ugu badato nus kilomitir ah ilaa 500 oo mitir. Laakiin qofkii taaka qabsada ayaa dhudhun qabsada. Qofku hadduu taaka samaysto, mustaqbalka dhudhunna wuu samaysan karaa. Hadda waxaan joognaa inaan taaka samayno, dhudhunna Ilaahay inaan gaarnaa Ilaahay ka rajaynaya. Ciddii ficil ku darsata iyo ciddii aqoon ku darsata iyo ciddii dhaqaale ku darsata iyo ciddii kelmad wanaagsan ku darsata, intaba waa sadaqa jaariya. Waxaa sii dheer waa gurigaagii hagaagsanayso oo bullacadda oo Ilaahay baan idinku dhaariye. Bal biyaha eega, carruurtan yaryari maxay samaynaysaa? Hadda roob ma jiro, dee roobku waaba iska daciifoo abaar baa laga soo baxay. Haddii roob badani daa, meeshaan see kaa kartaa?
Waa lagu ba'ayaa. Waxaan rabaa inaan dadka reer Beledweyne ama qof kastoo muslina aan hal erey xasuusiyo. War qofkii kaarika iska rogo wato, kaarika carraa heli kara inuu noo dejiyo, kii qiimaheed heli kara, kii $1 heli kara, kii $1000 heli kara, kii innaba meesha, kii gareeder iyo haysta, maxaa la yidhaahdaa, iyo kuwa waaweyne wax lagu qalabkii haysta, qof walba wuxuu meeshaa ugu deeqi kara inuu ugu deeqo. Raggaa dhallinyaradaana uu dhiibo, annaga iyu noo dhiibi, annagu waa caawinaynaa. Fekerka nimankaa dhallinyaradaha la yimid, nimankaa dhallinyaradahaan rabnaa aqoontooda inay meeshaa dadka wax ugu dhisaan. Annaguna waxaan heli karnaa ayaa gacantooda aan gelin. Waraggaa dhallinyarada ayaguba aqoontooday ku deeqeene, qof walbow wax maantana sharaf kuu ah, maalinta khiyaamana bixin kuu noqda, maanta meeshaa ku darso.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.